Ka mid ah waxgaradka haldoorka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa taageeray safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu maqan yahay waddanka Guinea, waxaanay fariin u direen xukuumadda Soomaaliya, waxaanay ugu baaqeen in faraha kala baxaan Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore waxaanu u bogaadinaynaa dowladda Gini ee madaxweynaha iyaga u sharaftay sidii madaxweynayaashii hore ee loo sharfi jiray. Taas iyada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanaannu abaal aanu hayno dowladda Gini sida ay madaxweynaha iyaga u soo dhoweysay inaannu ugu abaalgudno marka ay noo gaadho. Taa iyada aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa, abaalna waa ugu haynaynaa dowladda Soomaaliya. Wax kolley horumarku wuxuu ku jiraa inaynaan isku jeesan innagu, idinkuna aad tiinna waddaan, annaguna aanu taayada wadno.
Hambalyo magudhaa u dirayaa madaxweynaha dalka Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland baan hambalyo u dirayaa iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa guddoomiyaha gobolkeenna soo ururiyey, isugu kaya keenay golaha.
Madaxweynuhu wixii wacanee uu qabto, ma garanaysaa, mucaarad iyo muxaafidba waa lagu hambalyaynayaa. Sudcaalkaa wanaagsan ee uu u baxay ee danta, ma garanaysaa, Somaliland kaana madaxweynahana waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo halkan fariin, ma garanaysaa, uga diraynaa Farmaajo iyo, ma garanaysaa, iyo nidaamkiisa Muqdisho. Waxa weeye nin ajanabi ilaalinayo oo xorba aan ahayn oo ajanabi ilaalinayo inuu annaga wax naga sheego, annagoo, ma garanaysaa, calan samaysannay oo calankaa tawxiidku ku yaalla samaysannay oo lacag samaysannay oo ciidan samaysannay oo ismaamullay, inuu nin, ma garanaysaa, ajanabi ilaalinayo oo, ma garanaysaa, aan ka bixi karayn aqalkiisa inuu wax naga sheega waa xaaraan baanu leenahay, ma garanaysaa.
Waxaan marka hore taageero mug iyo miisaan bele u diraynaa dowladda Galbeedka Afrika ee Gini ee meeqaamka sare iyo karaamada ku soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu horkacayey. Waxaanaanu leenahay annagoo ah shacbiga Somaliland iyo odayaashiisa iyo xukuumaddiisaba, ciddiina soo dhowaysa soo dhoweynaa, ciddiina fogaysana fogaynaa. Waxaanu hambaliyo iyo waxa weeyaan tahniyad u diraynaa madaxweynaha dalka Gini, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa sida sharafta iyo qiimaha le u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanaanu leenahay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho ee xalka ula, waxaanu leenahay tiisaba daryeelaa tukalaba ku dara, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la yeelaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaan waynu isku darsannay waana goosannay oo gooniisitaanka Somaliland waa muqadis. Meeshii lagu goostay baynu ayaanu ku sugannahay ee Burco.
Marka saddexaad waxaanu u mahad celinaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Gini, dalka Gini, madaxweynaheeda, shacabkiisa, dowladdiisaba, sida wacan ee sharafta iyo maamuusta leh uu madaxweynaha iyo wafdidii Somaliland ee uu qaabilay siduu u soo dhoweeyey u qaabilay baanu ugu mahad celinaa marka labaadna. Marka saddexaad waxaanu halkan ka diranaa fariin cad ayaanu halkan u diranaa, waxaana u dirannaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxba inadama dhexeeyaan, waxaan walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayn sidaa raggaa hore sheegay oo maanta aan inada dhexeeyo kale ma jiraan. Annaga hanudu mashquulina, annaga hanudu mashquulina walaalayaale, waxba meel baanu iska muujino, waxbaanu dhisanno, waxbaanu naye, adintu wax noqda.
War wallaahi nalama gumaysan, annaga nalama gumaysan. Naagta Ingiriisku kuma dhali jirin dhulkayaga, cidna gumaysatay ma jirto. Idinkana tibikaayooyinka iyo xaafadaha idinkula jiray Talyaanigu. Waxa weeye gumaysa annagu maannu arag, sida aannu xorta u ahayn baannu weli xor u nahay. Iminkana waxa weeye waxba idinkama baahnin, waxna idin yeeli mayno haddaa halkiinnaa ku adkaataan oo aad joogtaan oo aad dawlad Soomaaliyeed oo idinkoo kale aa noo taqaaniin ama aydaan muxuu ahayn faragelin. Waa soo dhiiranaysaan iminka. Wallaahi afartii madmadoobaa ee la sheegi jiray waa joogaan, ma madhan ee odhan jirteen afar madmadoobaa baxay oo SNM la baxay. War waa joogaan kuwii iyo kuwo ka badan baa jooga. Waxaannu idin leenahay iminka waa hadlaynaa, waxaanu leenahay war nadaaya 30 sannadoodna walaalayaal nadaayaannu idin lahayn. Haddaad nadayn weydaan wallaahi waxaydaan yaabaynin, waxaydaan sidiinnii cararayn oo yaabayn.
Waannu cambaaraynaa fakirka xun ee ku jira Farmaajo, aad baannu cambaaraynaa.
Waxaannu leenahay, waar dib uga tanaasil. Berigii dhaqanka Soomaalida ayaa waxaa marka reerka laga shidhaysto hilibka adhiga wuu qaybsanaa, ragga iyo dumarku u qaybsanaa. Maalintii dambe islaantu cadu odaygu leeyahay iska karsatay. Inankeedii baa arkay, leg baa la yidhaha cadka ah. Maalin labaadiina sarartii bay iska karsatay odaygoo kii hore ka xun. Inankeedii baa yidhi, hooya aabbahayna wuxuu hibanayey leggii duraaye, hooyadadii maantay sarartii ku ridatay buu yidhi. Ilaahu labada ayaa kala saaraya. Waxaannu ku leenahay, waar tii hore aannu hibanayn, maantana tu kalaa dabcday inaad noogu darto, waad ka qoomamayn doontaa haddaad faraa nagala bixi weydo.
Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.